Walaa aqoonsiga aad iyo aad baan ugu baahannahay. Ilaah aqoonsiga keen, Ilaah aqoonsiga keen, Ilaah aqoonsiga keen, Ilaah aqoonsiga Somaliland keen, Ilaah aqoonsiga Somaliland keen, Ilaah aqoonsiga Somaliland keen. Ilaahay baa keenaya, insha Allah waa imanaya.
Allah aqbalo, aad ayaad u mahadsan.
Ilaah noo aqbal. Waa ducada ku darade, aamiin.
Kulanti habboon daawadayaal, bartan aanu ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba caasimadda Hargeysa u diyaargarowga sanad guurada 18-ka Mey, taasi oo guud ahaanba shacabka reer Somaliland u ah maalin ka duwan maalmaha kale, waana iita kale ay leeyihiin guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, taasi oo laga xuso dal iyo dibadba goob kastoo ay ku sugan yihiin ummadda reer Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaad arkaysaan muuqaalo kala duwan iyo dadweynaha oo ku gaashaaman calanka Somaliland, taasi oo ay guud ahaanba la gaaf mareegayaan suuqa. Bal waxaynu su'aalo kala duwan ka weydiin doonaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo aynu muujin doono dareenkooga iyo sida ay u arkaan maanta iyo u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, taasi oo bishii Mey ay hadda kow tahay ilaa iyo haddana ay ka harsan tahay muddo dheer, balse si xooggan ayaa guud ahaanba looga dareemayaa bartamaha magaalada Hargeysa.
Horta wallaahi waa farxad weyn Ilaahay nagu samey maanta inay soo gaadhno ay dhimeygan. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa bulshaweynta Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Farxad weyn bay tahay ay dhimeydan.
Waa hagaag. Muxuu kaaga duwan yahay sanadihii hore ayna soo maray?
Wallahi waxaan odhan karaa waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Hadday noqoto kolley xagga tallaabo horumar dhan walba looga qaaday, haddaad aragto kolley dhismayaasha iyo quruxda magaalada halkan oo keliya tamaha dalka oo dhan ka wada socda. Hadday xagga ictiraafka noqoto kale, wax badan baa soo dhawaaday oo insha Allah waxaan haynaa wadadeedii baan haynaayo aan odhan karo cagtaynu saarnay. Marka haa, marka waxaan odhan karaa ay dhimaydan kuwii hore way nooga sii farxad badantay. Dareenka dadkaad ka garanaysaa. Awal waxaa la xusi jiray May oo keliya ta la xusi jiray, laakiin waxaad ka dareemaysaa in waxyaabo badan ee horumar dalka laga sameeyey oo aynu usii dhawaanay ictiraafkii oo dadku mooraalkiisa sii korayo. Waxaad arkaysaa Abriil baa lasii dabaaldegay, bishii afraad, awalna bishii shanaad baa la dabaaldegi jiray, laakiin macal afraad bay ku darsanay sanadka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan meydan iyo mey kaleba insha Allah inay xusno, meydanna meeyadii hore insha Allah inay nooga duwaato, isku soo baxno. Amniga hadday noqoto laga wada shaqeeyo, ciidamada amniga lala shaqeeyo, madaxda lala shaqeeyo, inagoo isku duuban dhammaanteen aan isku soo baxno maalintaas si weynu xusno. Muxaafid iyo mucaarad bay inagoo kala lahayn, gacmaha ishaysanaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeyn Ilahay nabadgelyo nagu gaadhsiiya maanta qiimaha badan. Bulshada meel kasta ku nooshay Somaliland waxaan rajey dal iyo dibad waxaan rajeynaya insha Allah inay si weyn loo xusi doono oo kuwii hore meeyada hore ka duwan insha Allah.
Dareenkayga walaal waxay ila muuqataa in dareen weyn ma garatay. Markaa 18 Maygani 18 Mayadii wuu ka duwan yahay. Waa 18 May inagu qaaliya, aqoonsina waa la sugayaa. 18 Maygan Somaliland baaba la aqoonsanayaa, Abiy baa waddanka imanaya. 18 Mayadii way ka duwan tahay. De waxaan leeyahay 18 Maygan waa 18 May Somaliland oo dhan ciidayso, cadowgeyguna wuu jabayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynuhu dadaalay. Markaa 18 Maygan kii hore uu ka duwan yahay. Markaa 18 Maygan dee cirkaa la geeyo ayaan leeyahay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Maxay intee in leeg ayaa ma jirtaa marar kale oo munaasabadda 18-ka meelo kale ama goobo kale aad kaga qayb qaadatay, mise mar kasta waxaad ku sugan tahay bartamaha magaalada?
Horta anuu nin halkan ku dhashay oo muwaadin ah waan oo reer Hargeysa. Dee kolley mar walo 18 Maygu dhacayo waxaan kaga qayb qaataa caasimadda oo meelo kale ma tago, sida gobollada ama tuulooyinka ma tago, caasimadaydan kaga qayb qaataa. Markaa aduu isku soo geyn 18 Maygan 18 Mayadii muxuu kaga duwan yahay? Dee wuxuu kaga duwan yahay Somaliland, Etoobiya waxay ayna weydiisatay bad, ininkuna aqoonsi. De markaa 18 Maygani waa 18 Maygii aqoonsiga, cadowguna uu jabayey. Somaliland cadowgeega ha jabo, markaa Ilaahayna aqoonsiga haynoo soo dhoweeyo.
Marka waxaad leedahay heshiiskii baa soo gabagaboobo, waa 18 Maygii ugu dambeeyey in bilaa aqoonsi ku xusayno.
Acuudu billah, may 18 Maygan waa aniga kudhi Abiy baa imanaya waddanka. 18 Maygan aqoonsigii baa lagu dhawaaqaya. Guddidii farsame ee hawsha loo xil saaray waxay dhaha wixii wayna arrimuhu way naga soo dhammaadeen. Markaa 18 Maygan waa 18 May qaaliya oo waddanka la aqoonsanayo. Marka waxaan leeyahay 18 Mayaduu ka duwan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa.
Walaal, dareenkaygu wuu fiican yahay. 18-ka May way fiican tahay, si wanaagsan baa loo soo agaasimay. Dareenka iyaguna dee aad iyo aad buu fiican yahay. Calankana waanu u ciyaaraynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Markaynu u soo noqono dhanka maxay ahayd u diyaargarowga munaasabadda, Ilaa iyo bishii afraad ayaa loo diyaar garoobaya.
Aad iyo aad bay dadku ugu soo diyaar garoobeen. Doorka si wanaagsan baa loo soo agaasimo fiican, siyaabii horeba ka sii xamaasad kulul yahayba.
Waan gartay.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeena doorkan aan ugu soo dhaweynana munaasabadda.
Maxaad leedahay shacabka reer Somaliland?
Sacadka waxaan leenahay calanka qaata, muujiya shucuurtiinna, dareenkiinna muujiya, calankiinna u ciyaara ayaan leeyahay.
Dareenkayga maanta aad buu sarreeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu dabaaldegayaa oo niyadda iyo qalbiga dhiiggayba uga dabaaldegayaa maalinta qarannimada Somaliland, madax bannaanida, la soo noqoshada calankoodii barakaysnaa ee tawxiidka ku yaalay. Halkan waxaan leeyahay anigoo fanaanad qarana, waxaan halkan ka leeyahay: maalintuu dhashee qarankani dhismee calan loo dhidbiyo may, waa dharaar, waa dharaar dhiig loo shubo, waa dharaar, waa dharaar aad noogu dheer, waa dharaar, waa dharaar.
Walaal, dareenkaygu mar kasta oo 18 May iyo Somaliland magaceeda maqlaba aad iyo aad buu u kacsan yahay, waanu u wanaagsan yahay. 18 Maydan waa 18 Mayda cadowga iyo Somaliland ay isu muuqdeen, Somaliland iyo cadowgeedii ay isu muuqdeen. Markaa dadka meelaha dhow wax ka eega waxaan leeyahay cadowgiinana ogaada, Somalilandna ha jirto, waana jiraysaa. Waxaana muuqata maluugtii ama saadaashii Somaliland insha Allahu ay aqoonsigeeda ku heli lahayd iyo horumarkeeda, cadowgeeduna jabi lahaa. Maantana waxay tani dheer tahay cadowgeenii oo dhan ba halkaa taaganoo inoo muuqda in la wada arko ayaan ku buurinayaa.
Dareenka inta ugu badan ay shacabka reer Somaliland qabaan ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah sanadkan inuu noqon doono sanadkii ugu dambeeyey ee Somaliland aqoonsi la'aan ku xusi doonto 18-ka May. Adiga ahaan dareenkaaga ma la qabtaa?
Insha Allah.
Wallaahi horta walaal, horta 18 Mayga wallaahi waa maalin nagu qaaliya. Horta waa maalin Somaliland aad iyo aad u sugayso, ciroole iyo cananuugba. Waa inaan si wanaagsan ku soo dhoweynaa, calool fiican ku soo dhoweynaa, u sara kacnaa. Waa inaan calankeenna maalinta uu nooga baahan yahay garab istaag waa maanta weyn, inaan isgarab istaagno weyn. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaan kor u qaadno weligii intaan nool nahay uu jiraya. Somaliland guul iyo gobonimo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka inta ugu badan waxay ka dhawaajiyeen inuu 18-ka May noqon doono kii ugu dambeeyey Somaliland aqoonsi la'aan ku xusi doonto. Adiga ahaan dareenkaaga banala wadaago, sidee ayaad u aragtaa?
Igu soo celiya mar labaad.
Guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo bulshadii kala duwaneed een wareysanayn waxay ka dhawaajiyeen inuu sanadkan noqon doono sanadkii ugu dambeeyey aynu bilaa maxaa bilaa aqoonsi ay Somaliland ku xusi doonto oo uu ku xigi doono aqoonsigii Somaliland. Adiga ahaan dareenkaaga?
Horta walaal, wallaahi horta aqoonsiga Ilaahay baa haya, laakiin insha Allah waan rajeynaynaa inaan aqoonsiga helno, waana heli doonaa mar Somaliland aqoonsi la siiyo ay xornimo Somaliland isku taagto. Wayna soo socotaa, guushiina way dhowdahay, hambaa dheeraato hambaa gaabnaato. Waxaanu ku dhimanaynaa waa inaan helno ictiraaf. Ictiraaf mar haddaan helno, Ilaahay unbaa naga sarreeya, adduun naga sarreeya maanta ma jiro. Marka walaa aqoonsiga aad iyo aad baan ugu baahannahay. Ilaahu aqoonsiga keen, Ilaahu aqoonsiga keen, Ilaahu aqoonsiga keen, Ilaahu aqoonsiga Somaliland keen, Ilaahu aqoonsiga Somaliland keen, Ilaahu aqoonsiga Somaliland keen. Ilaahay baa keenaya insha Allah, waa imanaya.
Allah aqbalo, aad ayaad u mahadsan
Ilaah noo aqbal. Waa ducada ku daradee, aamiin.
Waana ku faraxsanahay 18 Mayga soo dhow, maalinta National Day, Somaliland National Dayga ee fooda inagu soo haysa ee ay dadku wada sugayaan ama wada naawilayaan. Insha Allah inay dadku maalintooda ka faa'iidaysan doonaan, waayo waa maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay. Waa maalin qof kasta shucuurtiisa ku qaaliya, gaar ahaan aniga si weyn bay ahmiyad ii leedahay. Farxaddeydana lama soo koobi karo, sugitaankaan sugayana lama soo koobi karo. Aniga iyo dadka ila fikirka aba waxaan u rajaynayaa inay maalintooda ay noqoto maalin ay xusaan oo ay ku awoodeystaan oo ay mar kasta garab siiyaan qarannimada iyo maalinta uu qaranku leeyahay. Waxaweye waddan kastaa wuxuu xusaa leeyahay maalin buu leeyahay. Marka maalinta waddan kastaa waxbuu ku xasuustaa. Somaliland maalintani macnaha ay ugu fadhido waa la garanayaa, waa maalin miisaankeeda iyo cufkeeda iyo culayskeedaba wadata. Aad baan ugu faraxsanahay inay fooda inagu soo hayso oo aynu xustaankeedii diyaar u nahay iminka iyo mar kaleba. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan gamcaha isqabsada, nabad ku suga, khayr ku suga, si fiican ugu dabaaldega oo ugu soo baxa, weyneeya, ha idinku weynaato qarannimada Somaliland, ha idinku weynaataan leeyahay, 18 Maygu ha idinku weynaadaan leeyahay.
Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland talada aan siin lahaa waxay ahayd oo hantida aynu leenahay waxa weeye waa qaranka iyo dhulka, oo inaynu garanaa citizen-nimadu waxay tahay iyo nationalku wuxuu yahay, waa inaynu garanaa ahamiyadda iyo waxa weeye qaranku wuxuu inoo leeyahay iyo dhulku wuxuu inoo leeyahay, ciiddu waxay noo leedahay. Qof walba uu garanayaa. Dalkayga hooyo meel kuma dhaafsan karo, meel kuma doorsan karo. Meel kasta oo aad tagto waxaa ku huran Somaliland ayaa ku huran. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland aad ha u dabaaldegaan. Waan adinkana waan idin hambalyaynayaa inaad maalmahaasoo kale dadka aad la wadaagtaan oo yacni dareenka dadka aad cabirtaan oo shucuurta dadka aad cabirtaan oo weliba ra'yiga wanaagsan ee positive-ka aad qaadataan, ka negative-ka ha qaadanina, laakiin waxa wanaagsan ee dadka iyo dalkoo dadka u ah inay idinkula qaadataan oo aad ka shaqaysaan. Heegan baa ugu tihiin saxaafaddu, waan taageeraa. Wayna idinkuna dee awoodihiina sii muujisaan oo aad National Dayga weynaysaan oo meel fog gaadhsiisaan. Idinkaa codbaahiyo oo ah. Marka waxaad kula talin lahaa inaad meel fog gaadhsiisaan, insha Allah biidnillahi tacaala.
Horta ugu horreyn shacbiga Soomaaliya waxaan ku hambalyeynayaa 18 May, sanad guurada 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, qarannimadu ma aha wax la iska yeelyeelay oo dhiigga weeye. Calankana xusitaan waa meel sokee hore dhiig loogu soo shubay, iminkana de waa loo shubayaa, ragna oo diyaar waana loo shubay. Marka wax yani fikir iyo waxaan ku maaha, waa wax damiirka iyo dhiigga la socota. Waxaan leenahay waa la xusayaa, qarankuna waa jirayaa, waanu jiray. Rag markii horena dee rag baa heegan u ahaa, imigana rag baa u heegana. Marka waa xusanaa insha Allah, meel kasta waa ka tuuranaa, waa gaadhsiinanaa. Intaanu jirno dee iyo inta cimrigayu gaadhana qaranka waan u shaqaynanaa insha Allah.
Aad iyo aad calankii 18 Maydaanu iibinaynaa kowdhe. 18 Mayga waan u dabaaldegaynaa dee. Markaa suuqeeduna wuu wanaagsan yahay, markaa si wanaagsanna waxbaa nalagu iibsanaya.
Wagaag, maxaan odhan karnaa sanadkan uu kaga duwan yahay sanadadii hore aynu soo maray aynu xusi jirnay munaasabadda 18-ka May?
Wallaahi 18 Mayda iyo 18 Maydii hore waa isku mid un, laakiin tan baaba ka dabaaldeg wanaagsan be.
Aad iyo aad.
Tan baaba aad iyo aad iminka macal calanku si tii hore nalaga iibsanaya, tan nalaga iibsanaya, tan baaba aad loo iibsanaya.
Waan gartay. Adiga ahaan waxaa tahay muwaadin reer Somaliland ah. Marka dareenkaaga loo soo noqdo, maxaa dareemaysaa diyaargarowga iyo sidoo kale sida ay maxay shacabka reer Somaliland ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 18-ka May?
Waa si wanaagsan. Anigana dee waan macal calanka.
Anuu hore u dabaaldegay, waan gaashaamana.
Waa gaashaamanayaba anigu waa gaashaamanayaba gawdhe. Markaa dadkan waxaan leeyahay calanka u dabaaldega gawdhe. Marka aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Maanta maxay kaga duwan tahay baad odhan kartaa maalmihii hore ama sanadihii horena soo maray?
Sanadihii hore waxay kaga duwan tahay, sanadkii horena soo maray waxaa lagu jiray, magaranaysaa, aduu xaalad baa iska jirtay. Maanta laakiin waddankiiyo nabada aad baa wallaahi dee loo soo dhaweynayaa, maasha Allah, lama soo koobi karo. Anu aad baan u faraxsanahay horta xaggayga.
Sky Cable TV, Bishaare Cabdi Jaamac, Hela Channel.